Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi aliyi alcadiim. Axbaabi fillaah, Ilaahay idin jeclaysto oo Ilaahay idin barakeeyo. Caawa waxaan jeclaystay inaan inala wadaago clip yar oo ku saabsan dumarkeena Soomaaliya. Ilaahay hana dhaafo, Ilaahay hana xafido. Waxaan nahay dumar qaali, Ilaahay siiye qiimo iyo qaayo iyo sharaf iyo ciso, laakiin annaga ayaa meel iskaga dhacnay, annaga ayaa isku dheelnay, annaga ayaa sharaftii dhulka iska dhignay. Sabab dheh, maxaa yeelay annaga markaan ka tagnay xijaabkii, markaan dharkii dhiganay, sharaf maa haysanaa? Waa maya. Ilaahay subxaana watacaalaha asaga ayaa ceebaha dadka asturay. Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Dumarka markay xijaabkii ka tageen, ragga maxaa laga rabaa? Dhalinyarada inay waanshaan gabdhaha, miduu saaxiibka ay leeyahay, miduu meesha shaqada ku barto, miduu meesha waxbarashada ku barto, miday asxaabta yihiin. Waxaa la rabaa inuu dhiirigeliyo, u dhaho: "Abaayo, xijaabo, abaayo, cidna kuguma rabto qaawanaasho, abaayo, is astur," inuu yidhaahdo laga rabaa. Laakiin markuu yidhaahdo "Hore u soco, waa shidan tahay, gabadhi kaama qurux badna," markuu yidhaahdo, maxaa hagaagayo? Gabadhi hore le usii soconaysaa. Waxaa arkaysaa baraha bulshada gabdhaha markay intay dharka soo dhigtaan ay sawirada soo galaan ama ayagoo live usoo galaan, waxaa arkaysaa dhalinyarta commenti ka bixinaya, waxay leeyihiin: "Waa shidan tahay, xabad jirtaa tahay, saan waaye," oo wuu ammaanayaa. Ma ahan inaa ammaantid qofka biniaadanka. Xumaanta laguma dhiirigeliyo ee samaanta lagu dhiirigeliyaa. Markay aragtay iyada waxaa sameynaysa, waa inaa dhahdaa: "Abaayo, ma fiicno, iska dhaaf xijaab la-aanta, abaa xijaabo, xijaabkaa ku qurxoon tahay." Walaahi waa arrin cajiib leh dumarkeena inay u bataan qarniga hadda jiro, inay u bataan dumarkeena Soomaaliyeed, iyadoo gabadha muslimada oo diinta Islaamka lagu dhalay oo lagu tarbiyey oo ku kortay oo xataa badankooda Qur-aanka dhameeyeen, oo xataa qof jaahil maba aaminsan hadda inuu jiro jaahil waqtiga xaadirka hadda la joogo, haddana dharka inta iska dhigtaan isqaawinayaan. Waxa igu sii caloolxumo badan oo igu kalifa inaan ka hadlo, waxaad igu dhiirigeliya asxaab badan igu dhiirigeliya inaan ka hadlo, laakiin aniga midda igu sii caloolxumada badan oo beerka i daqnada waxa waaye kan la dhahayo TikTok. Gabdhihii waxay soo dhigayaan ayagoo qaawan, ayagoo sidii Hindida camal u socdaan, qaarkood dharka Hindiday soo xiranayaan. Walaahi qof rabta ma jirto inay la cadaabo, qof rabta ma jirto inay Ilaahay subxaana watacaala ciqaabo. Laakiin markaan dharka intaa dhiganay aan baraha bulshada aan dhex taagana anagoo qaawan, Ilaahay subxaana watacaalaha ma nagu farxaya mise wuu naga caroonayaa? Waa su-aal oo dhex taasho dumarka. Mana ahan in la isdhibsado. Waxaan arkay gabdho qaarkood, waxaan arkay midhaa commentiga meesha laga soo hadlaya, ani ma arkinine su-aashii la dhahay jawaabtoodii le aniga maqla. Su-aashii ma maqlin, laakiin jawaabtii maqla dhahaya arkay. Adiga i fiirsanaysid, dembiga waa ila qaybsanaysaa. Maxaa afaariga ku geliya camal saas dhahaayo? Waxaa ogaataa gabadha walaashaada oo ku tiri "Ka joog waxaa sameynaysid," ku tiri, inays xumaan ka ahayn, dani heel inays kaa lahayn, laakiin ay kugu jir daqnanayso. Waxaa la yiri qof ku jecel ayaa wax kuu sheegto. Aniga gabar muslimada walaahi waan ka daqnadaa naagaha gaalada qaaqaawan 24 saac caalamka jooga ama baraha bulshada dhex yaalo. Aniga kama gubto, kamana hadlo, maxaa yeele Ilaahay bay ka furteen. Laakiin qof muslina oo diinta Islaamka haysto, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Ilaahiisa rumaysan, haddana Ilaahay wuxuu yiri oo Ilaahay wuxuu ka reebay oo haddana sameynayaan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aa lagu yiri, Qur-aanka lagu sheegay Soomaa, lagu yiri dumarkaaga, xaasaskaaga iyo ragga muslimka, ragga muslimiinta xaasaskooda ha xijaabtaan, ha is asturaan aa la yiri, soo maha? Annaga markaataan xilligan la joogo inaa aayaddii Ilaahay sheega aan raacno iyo hadalkii rasuulka inaan raacno miya, mase inaan isqaqaawino, isfaafaano oo qurux iskugu faano oo qurux iyo make up ay been noo sheegaan miya? Adduunku wax yar waayo, wuu dhammaanayaa. Gabdhaha walaalahayga oo muslimiinta inta xijaaban, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu xijaabkooda Ilaahay u siyaaso. Inta aan xijaabneyna, Ilahay waxaan ka baryaa inuu xijaabka kusoo hanuunsho.
Hanuunka Ilaah iskale, cid wax ma hanuuni karto, cidna wax ma toosi karto, laakiin waxaan leenahay inaan wax isku sheegnaan leenahay. Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalam wuxuu yihi: "Balliquu canii walow aaya", iga gudbi aayad xataa Allah ka dhigay, iga gaarsii ummadayda. Marka inaan annaga wax isku sheegno, waxay ahaataba khayrka inaan isku sheegno waa wax wanaagsan oo ajir ku helayno oo Ilaahay ugu dhawaanayno oo Ilaahay nagu jeclaanayo. Camalada la sameeyana, camalada la sameeyo waxaa kamid ah oo ugu wanaagsan, waxaa kamid ah inay khayrka la isgaarsiiyo oo khayrka la isku sheego oo khayrka la faafiyo. Soo ma fahminin? Marka ma ahan inuu shaydaan intuu kuu hiiliyo oo shaydaan walaa gabadha waa gabar walaashaada ama wiil walaalkaaga, adoo maanta qaawan markay wax kuu sheegaan inaad tiraahdid ma ahan. Aniga waxay ii sheegin habartii habarii oday dhalaa waana uga baahanaya, xagga iga soco inaad tiraahdid ma ahan. Maana wax ii sheeg ku dhaha maaha inaad tiraahdid. Dembigay ila qaybsanaysaa maaha inaad tiraahdid. Dembigaaga cid u bareerta inay daawataa aa kula qaybsanaysa mahane, ciddii wax kuu sheegto inay kula qaybsato, ciddii wax kaa qarisaa kugu tala, ciddii wax kaa qarisaa kula qaybsanaysa maaha, ciddii wax kuu sheegto kulama qaybsanayso. Walaalahayga qaaliga, meel kastoo dunida ka joogtiin, waxaan inka codsanayaa Ilaahay dartiisa. Gabadho badan oo waxaa jiro wallaahi jecel inay ka iska dhaafaan maryaha qaaqaawan, jecel inay iska dhaafaan heesaha. Haddaa aniga aan dhalinyarta badi aan dhexgala aan arkay oo u fiirsada, qaarkood waxay ku leeyihiin heesaha inaan iska dhaafo jecelahay, laakiin Ilaahay iga madoobay karay ku leeyihiin, ma iska day kari, haddana waa jecelay ku leeyihiin inaan iska daayo. Qaarkood waxay ku leeyihiin xijaabka inay xirtaan jecelahay, laakiin Ilaahan ka baryaya, iigu soo duceeyo inuu Ilaahay i hanuuniyo ku dhahayaan. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajeynaya Ilaahay inuu xijaabkiisa nagu dugo, Ilaahay xaqa uu Qur-aanka ku sheego oo annagana noo sheegay inaan kuwa kasoo baxana aan noqono. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa culimmadeena iyo aabbayaasheena oo waxgaradka ah oo cilmiga iyo aqoontana dheer inay gabdhaha u duceeyaan, dumarka u duceeyaan. Way kuu dhaxdaa, waa dhashay, way ku dhashay, way kula dhalatay, haddana waxba kama hagratiin, waa dadaashiin, markasta cilmiga waa u sheegtiin, laakiin ducada inaad duceysin, ducadu wax badanay bedeshaa, ducadu wax badanay bedeshaa, ducadu hanuunkay soo dedejisaa, ducadu qofka khayrkiisa usoo dedejisaa. U duceeyay gabdhaha inuu Ilaahay subxana watacaala asturo oo Ilaahay subxana watacaala hanuunsho. Hanuunka Ilaah iskale, cid wax ma hanuuni karto. Aniga ina la hadlaayo waxaan ahay dumar, qaladaa iga dhacaayo, waa saxanahay ma dhahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryanaa inuuna hanuunsho. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu hanuunsho. Aad ayaan uga xumaada runtii dumarka TikTok soo galo iyo meel mid kaloo la dhahayo like soo galo, aad aad ayaa uga xumahay. Maxaa yeele waxay sameynayaan wax fiican ma ahan. Dharka inta la dhigtaa, xabadka la qaawsada, tintii la qaawsada, heese la daartaa, lagu dheelayaa. Ilaahay raalli ma ka yaha waxaas? Waa maya. Waxa Ilaahay raali gelina inaan sameyno miya, mise inaan Ilaahay wax caro gelina aan sameyno? Ilaahay subxana watacaala isaga ayaa hanuunka iskale, ciduu la doono, ciduu doonana hanuuniyaa. Laakiin anaga waxaana laka rabaa inaan isku qarin waxyaabaha qaladka markaan aragna, aanan ka aamusin, aan u sheegno. Gabdho waxaa jiro wan wanaagsan, ma ahan gabdhahaas wanaagsan inay aamusaan. Gabadha shaydaan iyo nafteeda ka adkaata ma ahan inaad fiirsatiin gabdhaha kaloo, waa inaa waanisiin, waa inaa wax u sheegtiin. Qasabna ma ahan inuu qofka xijaabo aad dhahdid, qasab ma ahan qofka inaad tidhaahdid qaladaa ku socotaa, ka joog. Laakiin in la isku si naxariis leh wax la iskugu sheego aad ayay u wanaagsan tahay. Ilaahay subxana watacaala ayaan ka rajeynayna inuuna hanuuniyo. Ilaahay subxana watacaala ayaan ka rajeynaya inuu xaqana tusiyo. Walaahi aad ayaa uga xumaaday. Marba marka ka dambeysa dumarkeena way sii halaabayaan, halowgaasoo ah inay la dhigto xijaabkii, garbasaarkii, xitaa dharkii dhegdhegnaa awal wax laga sheegayay, dharkii dhegdhegnaa ama roon yahay, tintiyo sideedaa kuusoo muuqato, xabadka sidiisaa kuu muuqdo, dharka dheganba amay ka roon tahaba, marada haba ku dhegnaatayba, maradii jirkiga kaa qarinoosaaba, iyadoo ay diinta ogoleen inay maro jirka ku dhegan qofka uu xirto, haddana waxaa kasii daranba jirkii qaawana banaanka yaala, xabadkiyaa muuqdo, waa lagu faanoyaa miya? Waa fahmi laahay. Quruxdeeda arka miya? Waa fahmi laahay. Quruxda Ilaahay ku siiyey, Ilaahay subxana watacaala inuu haddana qofka biniaadanka inuu ka qaado wuu awoodaa. Ilaahay subxana watacaala quruxda ku siiyey inaad qarsatay ayaa fiican, ma ahan inaad ku faafaantid.
Inaa meelaha istutusisid, ummad Ilaahay subxaana watacaala oo ajnabi ka ah ayaa ku daawanayso. Ragga dhalinyarada ayagana waxaan kaloo ka codsanayaa, dumarka ha u horseedinina xumaanta. Waxaa maqli jiray maahmaayaha, waxaan ka maqlay wiil yiri, "Gabar kastoo xun ma isku xumeyn, ninaa xumeeyo." Marka dumarka inaa u horseedin ma ahan, inaad tidhaahdid ma ahan. Markaad ay meelaha ay soo dhigaan oo dadku ay soo galaan, waa inaa commentiga aad siinaysa waa inuu ahaadaa, "Walaaley, Ilaahay inaad ka cabsatid isku day, Ilaahay subxaana watacaala u noqotid, istakfirullah. Sawirkaa meesha aad soo dhigtay ama videoga aad soo gelisay wax wanaagsan ma ahan, abaayo ka bixi, abaayo macaanto." Dadka taageerayaashaada khayrkay kugu taageerayaan maahan, xumaan kuguma taageerayaan. Waa inaa qofka aan wuxuu xun soo dhiga aan comment la siin, like la siin. Adiga like-ta siinaysa, commentka siinaysa, waxaa ogaatay inaad dembiga la qaybsanaysa. Wixii waa aragtaa, soo maahan? Ka hadal, waxaa ku tira, "Walaale, Ilaahay ka cabsi, iska dhaaf." Qofta wuu kaa diido, sooma? Wuxuu ku dhaha, "Ma daynayo," faraha ka qaad. Laakiin haddaa commenti ka bixisid ama like ka bixisid ama taageertid, share dhahdid, waa la leedahay dembiga. Gabdho badan oo waxaan arkay oo la wareejinayo share, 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 share. Markaas waxaa laleeyahay, "Gabadhaan quruxlee waaye," ama "Gabadhaan haye commenti ka bixiya, maxaa style-ka ka saxa." Ar Ilaahay ma laga cabsado? Adduunkan daqiiqado waa daqiiqado, maba lagu xisaabtamaayo miya in adduunkan laga tagaayo, in la dhimanayo? Ilaahay subxana watacaala xaqaana tusiyo. Shaydaanka yuu idiin been sheegin. Shaydaanka isaga Ilaahay ballanay kala galeen. Isaga shaydaanka isaga ballan Ilaahay ka kala galeen, inuu yiri, "Ilaahow, addoomankaaga waa duufsanayaa intaa duufsan karo." Ilaahayna muxuu yidhi? "Ballan aan ku qaaday adiga wixii ku raacina naarta jahanamo in ku fogeeyo." Marka shaydaan yuu idin duufsanin. Shaydaanka waa inaad tiraahdeen, "Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim." Kulli mar aad tiraa "Acuudu billahi min ashaydaan rajiim," wuu kaa fogaanayaa, agtaada ma imaanayo, waswaas iyo adduunyaha iyo hawadeeda kuma gelinayo. Laakiin waxaa ogaateen maalintaa "Acuudu billahi min shaydaan rajiim" aada dhihinina, shaydaanku qalbigiina, dhiiggiina ayuu la jiraa. Wax kastuu idin sheegaa, wax kastuu idinku aqrinayaa. Shaydaanka waa inaan iskala dagaalanaa. Wax kaste oo Ilaahay raalli ka yahana daarta qof sameynayo, dhiiggiisa shaydaan la shaqeynayo. Aniga hadda waxaan aaminsanahay gabdhaha dharka dhiganayo oo meelaha soo dhigo, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto Instagram, hadday noqoto TikTok, gabdhaha iyagoo qaaqaawan soo dhigaayo, waxaan aaminsanahay aniga shaydaana la jiro. Wuu u qurxina, wuxuu leeyahay, "Allah, muraayad isku fiiri, qurux kaliyaa taa," uu leeyahay, "iska dhig garbasaarkan culeyskiis, maxaa qoorta kaa saaray, xijaabkan, acuudu billaah, adduunka maxaa lagugu soo koobaa, weli waqtigaa haystaaye, war hadhowti markaa weynaatay, astaqfirullah." Dhalinyaro badan aniga afkeeda iga tiri, "Adduunkan lagu soo koobin, waqtigaan hasanaayo, markaa duqowna astaqfirullah, astaqfirullah dhahaa." Maxaa adiga yaa kuu soo xukmay? Yaa ku dhahay intaa waayeel ka noqonaysid waa laguu sii kaadinaya? Yaa ku dhahay? Justigaas aa video soo dhigaysa, ma ogtahay malakamoodka inuu ku agtaagan yahay, inuu isku agtaagan yahay? Markay naftu ku daysana, waxaa dhanba caalamkay fahamsan yihiin. Cid ka tirtiri karta ma jirto, nambar sirtaada cid haysa ma jirto. Saasaa maalin walba, maalinba share iyo comment iyo sheeko iyo lagu sheekaysanaya, adigana xasanaadkaadi kula qaybsanaya. Wallaahi aad ayaa uga xumaaday gabdhaha jirkooda qaawinayo. Waxay ogaateen xasanaadkiina inuu qaawanaashada xasanaadkiina ay cunayso. Dharka aad dhigaysiin, waxay ogaateen xasanaadkiina inay cunayso. Waxay ogaateen Ilaahay subxaana watacaala inuu inka caroonayo. Waxay ogaateen malaa'igta garbihiina saaran inay xasanaad idiin qoreynin. Maxaa yeelay wax kasta oo aad sameynaysin wax Ilaahay raaligelinayo ma ah. Ruuxa bini'aadanka hadduu Ilaahay raaligeliyo, Ilaahay raalli ka noqonaya. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ku farxo ayuu siinayaa. Xijaabku waxa waaye asturaad, waxa waaye wax kasta waa xijaabku, aad ayuuna qaali u yahay. Walaalahayga qaaliga, waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo intaas yarta, in la wadaago. Intii qalad ii fahantana waxaan rajeynaya inaan ka raali noqotiin. Wax qasab la dhahayo ma jiro, wax juujuub la dhahayo ma jiro. Ilaahay arligiisa waasacu ka dhigay. Ilaahay subxana watacaala wuu naxariis badan yahay. Ilaahay waa qafuur raxiim.
Qofka toobad way u furan tahay ay waqti. Markii nafta la keenay, cunaha la keeno, markaas kaliya ayay toobadda u furneen. Iyo markii qoraxda waxaa layidhi kasoo baxdo meesha u dhacdo ayaa qofka toobadda u furneen. Inta ka horeysa toobadda way u furan tahay. Ilaahay subxaana watacaalaha hadda u toobad keena, istakfirullaahi dhaha, laba ragca dukada. Ilaahay waxaa ka barisin Ilaahay subxaana watacaala inuu xijaabka inku sugo oo Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa inku sugo. Qofka bini-aadanka hadduu Ilaahay cabsidiisa qalbigiisa lasoo daristo, waa yaqiintaas. Hadduu qalbigiisa lasoo daristo, wax qalada ma sameynayo. Kulli mar uu qalad gal isdhahaba, qalbigiisa wuxuu ka cabsanayaa ilmo yaroo Ilaahay subxana watacaala inaa wax ku matala ma ahan, laakiin ilmo yaroo hadeertaan hooyadiisa ul soo wadato, markuu hadeertaan hooyo ul socdo wuu cabsanaa, hadhowti markii hooya soo socoto wuu cabsanaa. Markaste saqiirka yacni ma garto asaga adduunyada micnaheeda ma fahansano, wuu yaryahay. Marka cabsidii waxaa ku qufulan hooyo amay ku dishaa, wax kasta uu haleeyo hooyo yaa kaa celinayo. Adiga marka isbar inaad tiraahdid wax kasta markaad sameynaysid, Allah waxaan sameynaysid Ilaahay subxana wataala amuu kaa carooda, Ilaahay subxana watacaala amuu ku nacladaa, waxaan aad sameynaysid Alla ka joog. Kabadha dheera xirato matal qush qac, waa inaad isweydiisaa kamaan dhawaaqaya maxay tahay, Ilaahay ma raaligelinaya mise ma raaligelinayaan? Taa ka dheera xiratay, bismillaah, waa inaa maanta waa qaldanta, berri waa inaa iscelisaa. Gabar walaashaada ku imaata waxay ku tiri abbaay taakadana ma inaad tiraa maxaa kaa quseeyo camalkayga, ma adaa lagu xisaabay inaad tiraa, ma waa inaad tiri abbaay waa mahadsan tahay. Haddii xataa aadan samayn karin, xataa waxaa tiri abbaay iigu duceey dheh. Qalbiga wanaagsan aad u fiican yahay. Ilaahay subxana watacaala hanuunka asaa iskale, laakiin anaga maxaa laka rabaa? Dadaalkaana laka rabaa. Waa fahanta soo maaha? Xijaabka dadku waxay dhahaan xijaabka xijaab aan niyadda jirin xijaab ma ahanay dhahaan. Yacni dad waxaa jiro aan xijaabnayn haddana qaluubtoodii qashuuceyso, Ilaahay subxana watacaala u hoggaansanaa jiro. Iyo dad waxaa jiro xijaabka dhulka jiidaya haddana oo wax kastoo Ilaahay caro gelinaya sameynayo. Horta taas goonideeda waaye, laakiin adiga inaad dadaashaa lagaa rabaa, inaa isxijaabtidaa lagaa rabaa, inaa is asturtidaa lagaa rabaa, jirkaaga meel walba aad ka qarisidaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad tiraa dharkaa dhiganaya, Ilaahayna qafuur raxiim waaye, wax soconaa maaha. Ilaahay isagoo qafuur raxiim ah oo laga yaabo inuu kugu dembi dhaafo, haddana waxaa laga yaabaa malaka mowdka inuu kuusoo degdego oo aab dhimatiba. Maxaa gee waqti astaqfirullah ka tiraahda ma joogtaa? Waa maya. Marka ay waqti waa inaan ku xisaabtana inaan dhimanayno, waa inaad ku xisaabtantaa saaka hadduu waagu kuu baryo, abiyaalow ma gaari doontaa barqadii, barqadii duhurka, duhurka mid casirka, casirka ma gaari doontaa? Waqti saacadba saacad inaad ku qabataa abiyaalow, saaca saacad waa inaa ogaataa ay waqti inuu malaka mowdku soo kor istaagi doono. Asxaabteyda qaaliga, ha layga raali noqdo. Intii uu cajabiyana kaliibkan waxaan ka codsanayaa inay share gareeyaan, inay like ii saaraan, ay subscribe-gareeyaan, sida asxaabta kale ay u dhageystaan. Sidaasaan jeclahay. Markastana waxaan jecelahay farxadiina, markasta waxaan jecelahay raaligelintiina. Qof bini aadan inaan ma jecli aan qalbigiisa cariiri geliyo ama hadal aan dhaho uu dhaawaco ma jecli. Hadalkayga haddaad qalad u aragtay ka raali noqo, haddaan si qaldan aan kula hadla gabar Soomaaliyeed ka raali noqo. Waan idin jecelahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan jecelahay sharaftiina iyo karaamada Ilaahay idin siiyey iyo cisida iyo quruxda inay idin siiyay haddaan jecelahay. Ee ma jecli inay meel xun aad ku dhacdiin, ma jecli bahdil iyo nolol xumo inaad ku noolaatiin. Ragga Soomaaliyeedna farxad iyo guul ha ku noolaadaan. Ilaahay waxaan uga baryaa ayagana inay noqdaan rag wanaagsan oo dumarka wax u sheego, gabar walboo qaldan ama gabar walboo qaloocan. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inay gabdhaha qaladka ka ceshaan isku fiirsanin. Haddaad aamustid ogow, wiilka Soomaaliyeed walaalkayga ogow, haddaad aamustid adigana dembiga waxbaa ka leedahay. Gabar walaashaada markay agtaada maraysa ee qaawanta haddaad waxba u sheegin, dembiga waxbaa ka leedahay. Maxaa yeelay waxaad xaqiraysaa xadiiska rasuulku dhahay calayhi salaatu wasalaam, ballaqu cani walow aaya. Waa inaad sheegtaa, qasab maaha inay gabadhu kaa qaadataa, qasab maaha gabadha inay kaa aqbashaa, laakiin waa inaad sheegtaa, waa inaad tiraa walaaley waxaan ku qaldan tahay, hadal qaldanaa ku hadashee ka soo noqo, waddo qaldanaa ku socotahay ka joog, walaaley xijaabkaagu ma saxne iska xijaab saxan qaado, walaale istoosi. Waa inaad tirahdaa si wanaagsan wax ugu sheegtaa. Hanuunka Ilaaha iskale, cid wax ma hanuuni karto, laakiin inaan wax isku sheegnaa leenahay. Waa inaan dad walaalo isjecel, isku qalbi furan, niyad furan aan noqonaa meel kastoo dunida ka joognaa. Waa inaan culimmadana liid ku noqonin.
Waa inaan culamada qalbiga laga nicin. Culamadu annaga inoo dadaaleysaa, saxdii qaladka inoo sheegaysaa. Ilaahay subxana watacaala ajir iyo Xasan la soo koobi karin ha siiyo culamada meel kasta ay joogaan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay jasadooda ha ka dhigo janno firdowso. Ilaahay subxana watacaala hana soo hanuuniyo, hanuunka asaga aska lehe. Wixii aan haleelana Ilaahay xaggiisii ahaatay, wixii aan qaldana naftayda iyo shaydaani ahaatay. Ilaahay subxana watacaala khayrkana waafajiyo. Ilaahay subxana watacaala ha towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waddankeenoo nabada iyo dadkeenoo isjecel iyo dad wanaagsan, qaluub wanaagsan, qaluub caafimaad qabto. Ilaahay subxana watacaala adduun iyo aakhira waa inuu nagu kulan siiyo labadaba, adduunkana wanaag, aakhirana janno firdowso biidni raxmaan. Asxaabtayda qaaliga aan jecelahay, waa mar kale iyo walaashiina Ikraan Laki. Channelkayga booqda, inta i taqaanana like ii saara iyo comment iyo share. Inta ay aqoonina isoo booqda, subscribe iyo like ii saara. Waan idin jeclahay, Ilaahay dartiisa idinku jeclahay. Meel kastoo dunida ka joogtiin, intaan aqaanin intaan aqoonba, Ilaahay dartiisa idinku jeclahay. Niyad saafiyo wanaagsan asxaabtayda.